Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh. Alraxiimi, Allah naxariista gaarkaa leh. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenka, idaa goorta, sajaa uu xasilo. Habeenka markuu xasilo waa marka shaqartu ay degto, dadka dhan ay hurdayaan, shaqartu ay yaraato, markaasuu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka Rabbiga, wamaa qalaa, mana caroonin, ma kuu caroon adiga. Rabbiga kaamana tegin, wamaa qalaa, mana caroono, kuma caroon adiga. Walal aakhiratu, aakhiro ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, min aluulaa, middan hore. Midda hore aakhira kaaga khayr badan, adduunyada aakhira kaaga fiican. Wala sawfa, jeer damba, yucdiika uu ku siinayaa, rabbuka Rabbiga, oo fatardaa, aad raalli noqonaysaa. Jeer dambaa Rabbigaa ku siinaya wanaag iyo khayr fara badan. Hadda lama sheegin, laakiin yani in la sheegi waaye ayaaba waxa weeyaan ayaaba ah arrin weyn. Yani sida uwan yihiin waxa wax ugu talagalay wax la sheegi karo, lasoo tirin kara maaha. Waxa weeyaan wala sawfa, jeer dambaa, yucdiika uu ku siinaya, rabbuka Rabbiga, fatardaa, raallinaad noqonaysaa markaas. Marka alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbiga inuusan ku nicin? Waxaa u daliil ah oo Ilahay jalla wacala ugu soo qaadanaya. Alla weyne wuxuu yidhi: alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbiga, yatiiman, adigoo agoon ah, fa aawaa, markaasuu uu ku dumay. Fa aawaa, uu dumay, ay fa aawaaka way adiga uu kusoo dumay adoo agoonuu Rabbigaa waxa ku helay. Maxaa laga wadaa? Ilahay jalla wacala awal baa isagaa abuuray, yani agoon ayaad ahayd. Alam yajidka, miyuusan ku helin, yatiiman, adigoo agoon ah, oo waxa weeyaan fa aawaa, marka uu dumay. Fa aawaaka, uu adig kusoo dumay, agoonaad noqotay, markaasaa Ilaahay kusoo dumayo, dadu waxa kuu dhiibay. Nabiga sal alla alay slam waxuu dhintay aabbihii isagoo caloosha ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 sano jira. Isla markiiba waxaa la wareegay Cabdulmudallib. Haddana waxaa kala wareegay markuu geeriyooday isagoo 8 sano jira waxa weeye Abudaalib, ilaa uu ka waxa weeyaan waxyi uga yimaado oo lagu soo dhowaado waktigii la amrayay inuu ka hijroodo Mako. Intaasuu gacanta ku hayay. Marka Alla wuxuu leeyahay: alam yajidka, miyuusan ku helin adiga, yatiiman, adigoo agoon ah, fa aawaa, markaasuu dumay. Markuu Alla kusoo helana wuu ku waxa weeyaan wuu dumayo, adigii ayuu kusoo dumayo, kusoo waxa weeyaan kusoo xerogeliyey. Wa wajadaka, Alla miyuuna ku helin, daallan, adigoo lunsan, fahadaa, markaasuu ku hanuuniyey. Ay fahadaaka, markaasuu ku hanuuniyey adigoo waxa weeyaan lunsano oo waxa weeyaan waxyi iyo waxa weeyaan diin iyo dacwo iyo aad ummadda u sheegta aadan aqoon. Ilaahay jalla wacalaa wuu ku helay, markaasuu Alle waxa weeyaan ku hanuuniyeyo, waxyiga kuu sheegay. Ila waxaan soo marnay maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, adigu maadan aqoonin kitaab wuxuu yahay, iimaan wuxuu yahay maadan aqoonin. Marka Ilahay jalla wacalaa wawajadaka, miyuu Alla ku helin, daallan, adiga oo lunsan, fahadaa, miyuusan ku hanuunin? Marka fahadaa ay fahadaaka, miyuusan ku hanuuninin? Wawajadaka, Alla miyuuna ku helin, caa'ilan, adigoo faqiir ah, fa aqnaa, miyuusan qani kaa dhigin? Adigoo faqiir ah miyuuna ku helin oo qani kaa dhigin? Yani waxaa la dareensiinayaa Allihiis inuu jecel yahay. Marka intaas ayuuba Alla kula jiray. Wawajadaka, Alla miyuuna ku helin, caa'ilan, adigoo faqiiroo, fa aqnaa, Alla qani kaa dhigay? Oo hadda waa aragto qalbiga qofku markuu iimaan yeesho. Nabiga sal slam waa isagii lahaa: laysa alqina can kathrati alcardi walaakina alqina qinu nafsi. Hodontinimadu markii qofku hadduu rabo yuusan xoolo haysan, hadduu iimaan leeyahay waa qani. Ee fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Agoonnimadii ilan isaga agoonnimo ku soo koray. Waxaa marka la leeyahay agoonka ha qasbin. Agoonkii qasabkeedii waxay noqonaysaa, hadda waxa la hadlaya Nabi Maxamed sal ly slam keliya maaha, waa qof walbo Ilahi jalla wacala iimaanka uu soo gaarsiiyey, xaqa u sheegay. Marka agoonka ha qasbino, agoonka wuxuusan xaqu lahayn ha ku dirqinin. Xoolihiisii inaad ka dirqsato ood qasab uga qaadato amaad u awood sheegato amaad agoonkii ku garaacdo waxaadan aan ahayn tarbiya ahayn, taa lama ogola. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, midka wax su'aalanayana, falaa tanhar, ha hororin, ha guulguulin. Qof wax su'aal goobaya, ama cilmi ha noqoto ama gaajo kale ha noqoto, gacan hoorsanaya, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisase, Faxadith, ka sheekay, ka hadal Ilahay nimco kuu galay, sana waa la ii sameeyey, alla sana ii yeelay, ka sheekay. Mida kale, hadday noqoto nimco Ilaahay maaliya uu ku siiyana, hadda waa inuu raadkeeda kaa muuqdo, wax siin ummaddii, waxtarkeedii, naftaadii, owlaadaadii, ciddaadii. Waxaan soo marnay Alla weynuu yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Yani hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkood iyagoo Ilaahay hanti siiyey ayaa ilmihiisii raashin loo ururiya, qaado ku cunaya, balay ku samaynaya, ilmihiisiina kaba wax ma wataan, islaantiisii waxay wataa baati karkaranay wataa, isaga Ilahay jalla wacala hanti uu siiyey. Marka waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku siiyey inaad ka mahad celido. Mahad celintu waa adigoo dariiqii loogu talagala ku bixiya. Marka ka sheekeeyo, balaayaha sheegin, aniga gaajanahay, balaaya nagu habsata, cirka balaaya ka soo dhacda, waxaa maanta ummaddeena ku dhaca. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisna, faxadith, ka sheekay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.